Fikirka buuggu sido ayaa lagu xidhay. Buugganna waxaynu u qaadanaynaa fikirka uu sido inaynu qaadno oo dadka gaadhsiinno. Waxaan halkan aynu iskugu nimi buuggan Mayal oo markii hore ninkii siday ee soo sameeyeyna la xidhay. Waxaannu isweydiinnay, haddaannu reer Burco nahay, waar buuggu lama xidhi jirina, maxaa lagu xidhay? Waxay jawaabtii noqotay, fikirka uu buuggu sido ayaa lagu xidhay. Fikirka buuggu sido ayaa lagu xidhay. Markaa haddaynu reer Burco nahay, waxaynu halkan iskugu nimi bal inaynu qaadanno fikirka uu buugganu sido oo aynu derisno ayaynu u nimi, waana inaynu qaadanno. Halkan maanta waxaannu ka eegaynay nimankii aanu deerannay golaha deegaanka iyo inay ka u qaataan qaybtooda. Iigama muuqdaan, nin mooye nin kale kama muuqdo. Halkaa waxaa ka muuqata dee annagaa doorannay golaha deegaanka, dowladdu may soo magacaabin. Waxaanad mooddaa inay hamranayaan oo baqayaan. Codka iyagii waannu kala noqon doonnaa golaha deegaanku hadday ummadda raaci waayaan. Fikirka dadka soo doortay ayaa la doonaya inay ku shaqeeyaan. Lama magacaabin iyaga, waa la doortay. Halkaa waxaa ka muuqata dhaliil golaha deegaanka ee Burco. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Buugganna waxaynu u qaadanaynaa fikirka uu sido inaynu qaadno oo dadka gaadhsiinno. Ninkii shan buu qaadee 10 qof siiyaa, kii 100 qaada dad fara badan buu gaadhayaa, fikirkuna wuu fidayaa. Wuxuu inoogu yimi Cabdiraxmaan oo buuggan inoogu keenay. Rajiim baa jira dalka. Rajiimka jira, markuu dabadda joogo qofku muraayad cad oo balaastana uu ku arkayo 15 mayl buu sitaa. Maalinta la magacaabo ee uu gudaha galo, mid cagaara buu qaadanaya, dhulka dhan wada akhtar iyo nimco yahay. Marka isma laha rajiimka markuu qofku dabadda joogo iyo markuu gudaha joogo. Wakhtiguna wuu yarya. Waxaan ku soo ururinayaa aniga iyo odayaasha ila socdaa, waxaannu qaadanaynaa 100 buug.